Shirkadda adeegyada sharciga ee Raven Law Firm iyo xarunta cilmi baadhista bulshada ee Raad Research ayaa si rasmi ah u kala saxeexday heshiis wada shaqeyneed oo lagu xoojinayo iskaashi istiraatiiji ah, kaasoo diiradda saaraya horumarinta arrimaha sharciga, cilmi baadhista iyo adeegyada bulshada. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu waxay tahay in labada hay-adood ay mideeyaan aqoontooda iyo khibradooda si loo abuuro adeegyo taya leh oo bulshadu si toosa ay uga faa'iidaystaan, loona helo xalal sharci iyo cilmi baadhiseed oo wax ku ool ah. Raad Research waa xarun cilmi baadhiseed oo helan samaynta daraasado, xog ururin iyo falanqeymo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada si loo helo talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo ballaadhin kara kobaca dhaqaale, fikir iyo bulsho. Raven Law Firm iyana waa shirkad bixisa adeegyo sharci kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna sumcadda wanaagsan gudaha Somaliland. Raven Law Firm waxay si joogta ugu celisaa bulshada Somaliland faa'iidooyin sharciyeed, bixinta adeegyo sharci oo bilaasha, wacyigelin sharci, tababaro iyo aqoonsi wadaarsi ku saabsan arrimaha bulshada.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.